Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar saaxiibada qaaligaa. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan waa isla nasanaynaa ilaa iyo ila garo ya, maasha Allah. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, xilli kasta idin tahay dhegeysigan lecturekan aa ku nasataan ya. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberka markasta wixii aan soo geliyo ee usoo dhacayaan si gaara usoo dhawaada, welcome. Inta aan la adeego ila garta, reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isbedel khayr qaba Allah keeno, aamiin. Waxaan aada u siboodaa inaad ducaysataan, isku duceysaan, inta Islaam u duceysaan, self love-na isi siisaan, insha Allahu khayr. Ammaano afkaaga kaagama horeysaa la dhahay, maasha Allah. Guulaha qaar markaa gaarto adaa gaara, Ilaaha ku gaarsiiye, dadaalkaadaa ku heshay iyo daryeelka aa naftaada ugu deeqday. Adduunyo daryeelkiisa bad iyo buur waa ka badan yahay, soo camiranaa la imaada, soo camiranaa laga tagaa. Marka adile wax isku ogolo waa Ilaahayna wax khayr leh ha ku siiyo oo hana siiyo, aamiin. Soo dhawaada. So waa barnaamijkii dhiirigelinta guud, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanaa adeeg walba, video walba inaan daryeel idiin wado, daraftaan ka gelinaa YouTube-ka. Haddii aad kala bixi kartaan, qaas ahaan hadduu idin anfaco, lasii baxa, insha Allah. Haye, waa ku faraxsanaa adeega guud inuu soo noqdo. Marmaraan kaftamaa, ila garo yaa. Inta meeshaa muddo fadhisa la ogaa karto iyo heer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan fadhinaa maanta dhuuba dhex yar. Aha, reer dhuuba dhex yarow, si qaasa usoo dhawaada, idinkana guul badana idiin soo hoyatay, maasha Allah. Inta channelka fadhido dabiibi dadaal danaynayso, insha Allah iska iloobinina, qiimo dhimisaa jirto, insha Allah, qiimo dhimis wanaagsan, wada shaqeyn wanaagsan. Laakiin sharuudaha qofka aanan ku baasin waa iga raali ahaa kara, ha iga xumaanin. Sharuud, sharuud, sharuud ya. Dabiibka daryeelkiisa wadaa loo maraa, wadadaas markaa martid unbaa heli kartaa, ama aan kula shaqeyn miyaanu kula shaqeynin. Wadadaasaan ka hadlaynaa, wadadaasne wada kheyr qabto Allah idinkaga dhigo. Waxaa mar walba, aamiin yaa rabbi, faa'iideysto adduunyo qofkii isku roon dantiisa qofkaan aqoonaa la yiri ya, dantiis mog maraduu korteedoo dhammaada. Anima dhin Soomaaliya dhahday. Qofka markuu isku rooroon yahay wax badana u raago, wax badanna uu adduunya wuu ka fahmaa, waayo attentionaa siisay. Marka attentionka marka ay siisiisidna, su-aalo badan ayagaa isfurfuraayo, jawaabahooda saasaaba lagu helaaba, insha Allahu khayr. Dhegeysi wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel dhegeysi waa, meel saaxiib waa, meel ducana Allah ka yeelo. Jazaakallah inta aniga ii duceyso, ayagana dabcan duceysato, inta islaamana u duceyso. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega guud waxaa iskale saaxiibada channelka ku xiran ee mar walba iga warqabo. Marka haye, isdaba ool wanaagsan. Maalinta jimcada insha Allah waa inoo dadaalayaa. Maalmaha kalena haddii firaaqa la helo, welcome. Haddii kalena reer dabiibaa loo adeegoyaayo, raalli ku noqda. Reer dabiibo, adiguna soo dhawaada. Adeeg wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, tala qofkii qaata iskala haliya, talo waa tii Ilaahay. Anigu waxaan bixiyaa talo, cidaan qasab ku leeya ma leh. Marka qofkii talada qaato, daryeelka doonto, isku rooroonaado, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Aad iyo aad waxaa loo ammaanay farxad. Qofku marba hadduu farxaan yahay, wax badan wuu fahmi karaa ama wuu raadsan karaa ama wuu iskugu rooroonaan karaa. Soomaalida warka markay soo koobtaa waxay tiraahdaa labadoo kelmad oo mac isku roon ma ruqato, waana iska baxeen khalaas. Haddaa raga tahay, haddaa qof dumara tahay, haddaa qof da' roon tahay, haddaa qof da' yar tahay, haddaaba isku roon tahay, ruqasha dimiis waa baaba, ma baabi'aysid. Ilaahay idinkiisa, amarka Ilaahay laguma darine. Qof walba qofka kale intuu iskaga roon yahay waa raagaa ama waa tabar raagaa, haddii kale waa la tabar baabi'inaya. Energy la-aanna wax kala soconaya male. Adduunya energy rabtaa ama tabaray rabtaa ama ila garta ya, xay iyo xayaatay rabtaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ani mar walba waxaa idin dhahaa iscasuun, okay? Hadalka macaan isku casuun, ducada isku casuun, daryeel, nafaqo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuntadaada waxaa ka dhigatayaa five star ka dhiga, top, top, top. Ahe, dadka kaleba waa u dadaalnaa, okay? Dadka kaleba waa care garaynaa, laakiin annaga inaan is care garaynane boosa loo baneeya, insha Allahu kheyr. Midda kale, da-du hadday timaado way kaa muuqanee, tabar badanaa la waayaa. Dad badanaa noo jiifo, sariiro jiifo, guriga ka bixi karin, meel iska jiifo, iska fadhiyo, tabartu ka yaraatay, maxaan sameeyaa dhahaayo, saan ma ahaan jirin, cimri waayeel cadow meel yaalana maahi.
Laakiin adduunyo yaa tabarteydaa meel iga fadhiisaysa camal. Marka Rabbi talo ku filan, haddaa maalin walba bilowda inaad wax un isku casuunto, tabartaada kuu soo noqoto, insha Allahu kheyr, dhiiga jirka kuu wareego, xoogaa niyadda aad dhisato, ducaysato, Ilaahay barido, xoogaa yaa energy waa soo noqonaa. Soomaaliya waxay tiri dadku waa bukoodaan dabadeedna baahdaan. Sometimes waxa loo buko waa information. Xanuun caadiyaba maaha, nabar xanuunoo ku hayo maa, information aa u bugtaa, faahfaahin iyo fahansiin iyo yaa qof wareegaa war la yaala kelmada kale xoogaa ila gara qacag siinanaya. Marka inaad xoogaa adduunka dhex marto, maantana maalin ay ka fududahay ma jirto, wax walba aaladay la yaalaan, laakiin de adeeg wanaagsan dad wado waa inaad ku xirataa, dad adigu maslaxad kuugu jirto oo wax un dhiirigelina aa ka heshid, tala tusaale nafaqa wuxuu Ilaahay kaaga soo qaado. Laakiin haddaad ku xirato ka war qolalka layska caayayo, qabiil lagu rifaayo, yaa layskugu taariikheyna, anaa laandheera, adaa laangaaba, adaa inta ka dhacda, waxaasda waa waste of time. Hadday maanta calool istaag ku haayo, faa'iido kama helaysid. Laabjeex ku haayo, faa'iido kama helaysid. Kordhidid ku haayo, faa'iido kama helaysid. Cayil iyo caato aad u dhexaysid, candhar iyo xidid iyo luku qaloocan iyo luku qalashay iyo meel ku nooc kale ku noqotay, wax aa ka faa'iidaysa male. Adoo tabtaada u yuururo oo wixii kaa qaldana sidii ay kaaga qaldan yihiin unbaad qadkooda ka dhaqaaqaysaa. Okay, dhagaha iska nadiifi, dhexdooda wax ku dhahaa male. Halkaas dhuuji, halkaas dhuuji kuma dhahayana, sidii qaaqda ugu hayaan ila garta sheekada ayaad ama adaa dawaqoo tago ama ayaga waqtiga ka dhaca oo daalo iska tago, nagu kala wad until next time. Next time adina qayladii halkaa laga bilaaba. Marka dad badan saasaa waqtiga kaga lumaa. Haddaad danaysta noqoto oo dantaada aad u kacdane, wax cunbaad faa'iideysaa insha Allah. Ummadaha wax laga faa'iido, Soomaaliya cidaan ahaynba dhexgal, waa soo dhargi doontaa insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waayo. Marka inaad adduunyada dhex gashaan anigu kugu dhiirigeliyaa, ee adduunyada dhan ma soo koobi karaani. Adaa lagaa rabaa inaa ciddii dan kuugu jirto aad subscribe-ka soo saarato, halkaasaa kala socoto insha Allah. Dad kheyr qaban Allah noo sahlo, aamiin. Hay reer Dabiibo, inta joogto YouTube, inta joogto gudaha waaba maqlaysiin insha Allah. Adeegii dhiirigelinta waa iskula kiina socotaa. Inta joogta laakiin YouTube-ka, insha Allahu kheyr, Sabti Axadaa iska iloobinina, systemkiina Sabti Axadaa la keenay. Marka waa kaas, halkaasaan jug afkas ku siinaynaa. Intiina aan ishaleelno, ishaleel wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa adeegii gaarka idiin ahaa intiina aan la shaqeeyo. Soo dhawaada. Haye, oo guuryada soo hooyato ayaa waxaa kamid a micno badan oo la fahmo. Saa idiin sheegaba, oo guuryada qaar waa informationka. Markaad waaye aragsato ood adigu ismaareyn karto, ood adigu micnahaaga Ilaahay idinkiisa fahmi karto, ood isdhiirigelin karto, waxbadan oon lasoo koobi karin, lacagna aan lagu helin baa Ilaahay idankiisa qof ku qabsan karaa. Waxaa laga yaabaa xataa haddii ciladuhu iska soo daba dhacaan, Ilaahay kama dhigo, laakiin hadday dan adduunyo cuslaato, waad iska ceymin kartaa Ilaahay ka sokow. Allah naga ceymiya. Marka dhiirigelin wanaagsan, fariista, nasta, qalbi dejista, waayo waxaa jira wax daawo oo kale wanaagsan laakiin aan lacag lagu helin. Dhiirigelintoo kale hadda haddaad naftaada dhiirigelido oo waxa u baahantoo dhan dhac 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 yaa isku ogolaato ood qabsato, Ilaahayna kula qabto oo danahaaga israacaan, lacag laguma helo. Nolol badan aad nadaamin kartaa, ood hagaajin kartaa, ood kala xallin kartaa, ood kala xiri kartaa iyadoon shilina kaaga bixin. Quruxdeedii, wanaageedii, farxaddeedana adigun baa la jiifa, waayo adaa Ilaahay kuu soo hoyo guusha. Dadka aan saasoo kale wax u kala maarayna, markay adduunyadu isburqato, qaaraa depression ku dhacaa, stress ku dhacaa, nolosha la cidloobo, cillado adduunyo. Anigu waa iga dhiirigelin, waanaa ka shaqeeya, wax kale ma ka shaqeeya. Aniga dadka wixii u roonaan kuwaaniya, qofkii iga qaadana wax roon Allah noo dhiibay, qofkii kale laakiin meelahaasuu hahaadaa. Marka dadka xoolo waa la celi karaa, laakiin dad lama celi karo. Dantaada adigaa lagaa rabaa inaa u kacdid. Haddaadan adiga dantaada u kicin, uma kacsano. Marka ila garta, waxaan loo kicin halkooday fadhinayaan. Dadka qaar way da'yar yihiin. Anigu intaa idinka arkaa, dabcan emailka aad ku registraysateen, systemka aad kusoo gasheen aaladda, da'diisa aniga intaan ka arki karaa, meelaha adduunka kala joogtaan, da'daa kala jirtaan, dumar iyo rag intaa kala tihiin, kulli intaa ka arki karaa. Casri la gaaray waay. Marka yaraantaa u badantihiin, dhalinyaraa u badantihiin, taasoo hadalka xataa waaweyn uma aha, dad waaweyn ma wada quseeya hadalka u aragteen, xilliga dhaqmaadkuu quseeya. Aniguna waa idila shaqeeyaa oo dad badan oo dhalinyaraha la shaqeeya. Marka waayeelka 60-ka sano dhaafay waa nagu yaryihiin, like aaday ugu yaryihiin inta 60 sano gaartay ee subscribe saaratay channelka wuu ku yaryahay.
Badidiina waxaa tihiin wixii 20na ka rogmo, 50na kasoo rogmaa tihiin meelahaas. Soo dhawaada. Marka dhiirigelin wanaagsan waa xilliga dhaqmaadka waaye, dhammaan waa xilliga wax la celceliyo. Waxaan loo kicin marka ma kacsano. Qof walbana dooquu leeyahay, dooqaaga markasta support. Haddii aad dooqaaga berri ka tanasushane, da'daa dhashay, waayahaa dhalay, damacyadaa dhalay, ila garta. Aniguba same, aniguba xilligaan soo maray waxyaabo badan, xagga dabeecad noqoto, damac noqoto, waxbarasho noqoto, shaqo noqoto, howloo dhan noqoto, waxyaabahaygu way soo kala bebedeleen. Si aniga isaga kay bebedeleen baan adigana kuugu qiyaasaa inay iska kaa bedelayaane. Hala yaabin, waa adduunya. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la gaaray xilligii commentka channelka. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay mar walba oon video soo wado comment cusub idiin soo qaadanaya. Maamaa, jazaakallah, adigaa taqaanid commentkaaga, waa taqaan waxaa qortay sax, anigana screenshot aan kasoo qaatay magacaaga lovekaa saara. Maasha Allah, soo dhawow maama, waa mahadsantaha abri macaan. Dhammaanteen Allahna xifdiyo. Jazaakallah, sidaa idiin sibooda aniguna support u rabaa ya. Waa mahadsantihiin, jazaakallah dhammaantiin dhammaantiin, because see tahayba waa set. Qofka hadduu see tahay ku dhaho waa wax dhan, hadduu kuu duceeyo kasii fiican, hadduu ku saboodo maasha Allah. Dad fiican, I mean, wanaagga iyo xumaha badan waayahan. Marka dadka wanaagsan markii la arko waana loo duceeyaa, waana lagu farxaan, waana lasoo dhaweystaa, waayo dadkii macaanaabaa yaraaday, dad qaraar oo gunta ka qaraaraa soo batay hadda. Subxaan Allah, iyagana Allah soo hadeeyo, annagana Allah naga haayo dhaqankaas oo kale ama habdhaqankaas Allah naga haayo, wanaagana Allah noo badiyo. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka wuxuu quseeyaa dhuuba dhax yar maanta. Marka waxaan idiin wadaba kab ii karin halkaana idiin gelinaa insha Allah, qaybta hoose kala baxa, laakiin ila fiiri hadday dooqaaga tahay, hadda arrinaa rabtid tahay, haddaa waxaa ka maarantid tahay, adi ila fiiri. Qasab maaha wax walba inaad gadaa raadidaa maaha. Haddaa ka kaaftoonto adu dhiirigelinta leela soco ya, dheefa ma baahnid. Marka haddaa u baahan tahayna ku leexo insha Allahu khayr. Adeega aan isticmaalo waa ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay. Right now aan xiranahay, right now haddaan ku dhex jiraa, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Laakiin ogaada levelaa la kala leeyahay, okay? Maybe hadduu dooqaaga ahayn meesha haddaad tagto wax kaloo dooqaada ka qaado, haddaa ka maarantana waaba ka maarantaaba. Soo dhawaada, welcome. Waa ka faa'iidaysa dabiibka dhuuba dhexyaraan u adeegeynaa, adeega dhuudhuujinta. Marka dhiirigelintana insha Allah dhegeysta oo ku nasta. Welcome. Saa idiin sheega, boqol dhanna waaba leenahay oo kabii karin la yidhaahdo. Waxaan idiin wadaa kaba aad iyo aad u wanaagsan oo naacimo, maanta dhan haddaa ku dhex jirta aada daaleynin. Kabahan waa Nike, waa Revolution, waa kaba anigaan isticmaalo, sanado badan aan isticmaalay. I mean, waa nooc cusubaa markasta qaataa, laakiin waa kabooyinka aan markaan lugeynayo jeclahay inaan ku socdo, because ma ku daaleysid. Qaasahan dadka cirba xanuunka qabo, caga balbalka qaba, caguhu bararaan, daalo, waxyaabo adigu badan oo dhan, okay? Marka waa kaba ay u fiican tahay dadka maanta oo dhan xoogaa ordaayo ama shaqeynayo ama taagnaanayo. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Link qaybta hoose idin yaala. Dhooba dhex yarna waa tana hortiina taalo, laakiin noocyo kalena waa dooni kartiin, waana idiin soo wadaa noocyo kale. Anigu waa isticmaalaa noocyo kale, marka noocan laakiin one of my best uu kamid yahay, my favorite. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan dhiirigelinteena usoo noqono, horta jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntia waxaa layska rabaa in lala socdo da'dii iyo dantii, okay? Dhuudhuujinta way fiicantahay, qalbi dhuudhuujisaya, qurxii hanaan dhuudhuujisaya, hormoon iyo howlihiisa dhuudhuujisaya. Wax allaale waxaa dhuudhuujinaysid waa inaad la socotaa dantaada. Marka wax walba lagu dhaho waxaasaa loo maraa, hadda biyo haddii la cabaayo ama dareero wax la cabo oo kale, waxay leeyihiin intaa hoo liitar. Maanta ka war haddaad koob barkiis oo dareeraha bas nafta gelido, laakiin up to 3 liitar laga rabay, maraq iyo caano iyo shaah iyo biyo iyo kulli ka kala dhigo, de jirkaaga wuu qalalaa. Dadka qaarkood hadday dhakhtarka tagaan, laga yaaba in faleembe lagu xiro, laqooyaba korkooda laqooyo say u qalalan yihiin. Hadhow markaa cillado caafimaadka ka sheegato, yaa la eedaa? Marka adaa qalalana, wixii la cunaya, wixii la cabaya, iyadoon xataa lacagu kuu diidin oo dhaqaalahaagu maasha Allah bandar yahay, haddana dastuurkii aadan haynin. Ilaa meeshan waa meel dhiirigelin, okay? Waxaan kuu tilmaamaya cunto lee maaha, wax lee maaha. Sometimes talaan kuu tilmaama, haddaad qaadanaysa waa qasab ma jiro. I love you so much. Inaan naftaada ayna kaa dayacmin waxa meeshaan u fadhino, sanadana u fadhinay, ha isdayicin. Marka insha Allahu khayr. Cudurro badanna waxay yimaadaan markuu jirkuba qalalo.
Markay calooshu isbixin, markay kaadi hayntu kaadi badan oo fresh aynan helin ama biyo badan aynan helin, isku keliyaha iyo kaadi hayntaba isku falaashaan aynan helin, cudurradu waa imaadaa, infectionka waa imaadaa, calool istaag waa imaadaa, baabasiirka waa imaadaa, dibriyada iyo gaaska iyo ciladoo dhanaa imaado. Cunto qaldan haddaa cuntana cayil badanaa imaado ama xulusaa imaado, badhoonkii badanaa dho soo dhaho. Dhuudhuujin wanaagsan marka wax badanaa la yska rabaa. Hadda tallaabo qaad iyo socod markii laga hadlo, intaahoo kun oo tallaabaa la yska rabaa. Ilaahay idankiisa qofkii heli karo. Haddii kale waxaa waaye adiguna dhaldhalaalkaad rabtid ma heli kartid. Marka waxaa la iska rabaa micnaha in la fahmo, qasab ma jiro. Micnaha haddaa fahantid nolosha tartiibtaada u fahantid, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Wax waa isku ogolaane, waxna waa iska bedeli kartaa, waxna waa u fiirsane. Haddii xataa loo sii dhaadhaco, Allaha noo kasee, wax waa laga fooljignaadaa. Waa tii la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Ciladaha qaarkood intaynu kusoo gelinaa laga hortagaa. Maalintay kusoo gasha da tacabaa gelayo. Maanta haddii ciladu ay timaado, ciladu maxay u timaada ma dhihi karna, seen u xeerinaa waa had iyo dan. Waa inay listi dheer la timaadaa ood hawshii kala qaaqaadaa. Soo lama dhihin oodu say u kala koreysaa, dabcan loo kala qaadaa. Arrimahaaga siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Maadaama anigu aan ka shaqeeya arrimahan, adiguna ila dhegeyso, ila arag. Waxyaabaha qaar xataa dhakhtarla lama hortago, qaab loola hortaga ma leh, gacan ku hayntay soo galayaan. Anna waa kugu dhiirigeliya. Maanta hadday timuhu kaa daadanayaan, timuhu gadaal durgaayaan, maaragta xoogaa bidaar bidaar camal timihii taltal ay kaa yihiin, da dhakhtaro timihii iga kala dhacay maa dhehe. Adaa lagaa raba inaad shaambuyada bedeshid oo hair mask raadsatid oo saliido wacan raadsatid oo afka nafaqo iyo biotin iyo adduunya wax ka qaadatid, fitamiinaadkaada kor usoo qaadid, cuntadaada wax ka bedeshid, timahaaga aa keergaraysid intaynan bidaaro ku leefin. Ilaa baabacadaas markay noqoto kasoo noqodkeeda waa hard. Haddii kale timo abuur iyo adduunya waa inaa aadaa. Waxaasna waa iska dembi iyo xoogaa waxaan loo baahnayn iyo howlo iska sii durugsan waa dhalinyarada waxaas daba boodo. Marka waxaa umalaynaysaa adiga hadday howlo kale ku yaalaan, dareen la'aan iyo caado la'aan iyo ugxaan la'aan iyo hormoon la'aan iyo adduunya haddayba la'aan wada noqoto, ka war ka alla magane. Waa inaa howsha hoos u dhugataa. Marka sometimesna waxbaa isku xiran. Caato badan ciladay keentaa, hormoonkii howlahaada quseeyo, cayil badan wuu quseeyaa, distresska iyo diiqada iyo xanaaqa iyo buuqa wuu quseeyaa. Dadka qaar xabad kama qaldano, just because they're full of distress, hormoonkooda suspended ah ku dhacay, khamkham albaabadii yaa xirmay. Caawa iyo berri gabadhaas dhakhtar haddii loo geeyo, ma naqaan wax ka qaldanaa laleeyahay. You know why? Runta haddaa isku sheegna, meeshaan dhiirigelin waaye, waa meel waano. Okay, ani maama waano, adi saaxiibka waanada dhegeystaa tahay, si fiican aa isku fahano. Waa ogtihiin wejiyo badanaa leenahay. Maanta haddaa dhakhtar u tegaysid, okay iska dhigee. Gurigaaga waxaa laga yaabaa baqadhee, buqdhee, qaylo, waax, muran. Keligaa haddaad waxaa laga yaabaa haddaadan xataa murmayn, qaylinayn, buuqaynin, inaad guuxaysid, inaad murugaysan tahay, inaad fikiraysid, laakiin markaa dhakhtar iyo wax qaabilaysid, okay la iska dhigaa. Sida wacan oo dhakhtarka loo qaabilaa, loola hadlaa, respectiga ilaa meeshaas buuqadaa la tagtay garbaha lagaa galayaaye, si laguu qaabilo lama yaqaan, qof waalan aad u eg tahay, sow si oradaa lagu leeyahay cidda iigu silaan silaad. Laakiin hadday noqoto qaabil qof kale, ilaahow intaad adoo hadda buuqsan maa labisanoo banaanka u baxno, qofka ugu horreeya naga soo horbaxo, seeta hadduu ku waa fiican, alxamdulilah, waa la iska fiican, reerkii ka war waa fiican yihiin, nabadoo khayr oo okay. Qofkaas tartiiba u qaabilaynaa. Guriga dhexdiisa laakiin buqii baqaa jirto. Markay ku saameyso qaab loo xeeriye lama yaqaano, because adigii waxa waaye dabeecado kala duwanaa leedahay. Haddaa ka war familiga xataa markii layska soo horbaxo nabad aa ka helaysid, hadal macaan, soo dhaweyn wanaagsan. Hadda korna idinkaga sheekeeyey yaraantii markaa maasha Allah hurdada kasoo kaco, ani ayay korisaanahay, ayadii markaa is aragno subaxi waaga markuu baryo kale iyo anytime oon is aragnaba waa is abshiraysanayni. Abshir, abshir, Ilaahay maku soo nabad kiciye, haye alxamdulilah, Ilaahay maku soo nabad celiye, saasaa isdhehayni. Waayo qofka kaa tegay wax ku dhici doona lama yaqaano, sax? Ilmo iskool u baxay soo noqodkooda dhibaataa ku dhici karto, baabuuraa dili karo, yaa waxaa ku dhici karo. Marka abshiraynta way fiican tahay. Marka bal ka waran haddii aa abshiraynta taqaanid oo adigu xamdiga Alla kugu badan yahay carabkaaga, oo markay noqoto cunto iyo daryeelkeeda ta ugu fiican taqaanid, labista kugu fiican, dhaqdhaqida naftaada ta ugu fiican, hurdada raaxadaada maasha Allah, cagta hoose, cagta ka hoose raaxa ka raadinaysid, wax dhanba nolosha kugu kala aqoolan tahay. Wax kaste maanta haddii lagu yidhaha magaalo ka magaalo lugay, adoo raalli ha jikocsana waa lugeynay, because naftaa ogol.
Caafimaadaa ku jiro, dhiig wareegaa ku jiro, tabar, energy, inaa lugeyn karta xataa fahmi kartaa, like magaalo ka magaalo, xaafad ka xaafad inaa lugeyn karta haddii loo baahdo. Laakiin haddaa macangag tahay, gabdhaha yararka waxaa la dhahay dhagaha adag, qorigaas daba igu qaba lama karo. I mean, I don't know inaa warkaas weli fahansantii, laakiin aniga yaraanteed waxaa maqli jiray heblaaya ahaa weel sii jeeda sooma jeedinayso, heblaaya ahaa wallaahi dhinacii kaa jirta gabaraha kaa jirta gaariya aa la dhihi jiray, sax? Ani I don't know inaa weli isticmaashiin warkaas in kale, laakiin ani yaraanteyda heblaaya waa xoog furanta, heblaaya waa fariidad, heblaaya waa yaa, heblaaya agteeda laguguma dilaayo dhacday, heblaaya agteeda laguguma xamanayo, heblaaya agteeda laguguma liidaayo, heblaaya dhinacii kaa jirta qof noolaa kaa jiro. Kartidaas marka waa suusha hadda. Dad ayagoo baahan oo wax u baahan kasoo indhacadaa jiro oo qabsaba aanan ka siino, saa usoo fiirina adduunyadii. I mean, wixii hore dad waa dadkii hore Soomaali tirahdaa. Marka dadkii hore, maasha Allah, dad isku roonay ahaayeen. Qof weyn afkaaga fur ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Hadalka koray ka goyn jireen wax badan. Hadda dadkan haddaadan warka u saafin oodan u kala dhigdhigin sida damiin farweynaa wax loogu dhigdhigahay, xabad ma fahmi karaan, waa soo taagan yihiin le. Dhibaatadii adduunka iyadoo haysato waa iska joogaan, waa haystaan waxooda, wax qabsaba ma dhugba uma leh. Marka wax qabsadu waa muhiim. Anigu hadda maadaama aan levelkii horoo de ila garo yaa facaha waxaasay qabsadaan qabso aan wax ka fahansanahay, levelkana waa ku qasbanaya maadaama weli xoogaa aan yaa agtooda joogo oo aanan waayeele ka dhacda aanan ahayn, waa la fahmi karaa dadkaan maaragtay wax walba waxaa u kac, waxaa qabso la leeyahayna waa fahmi karaa. Laakiin dadka aniga aan wax ka fahmi karo waa dadkii hadalka kor ka goosanayo. Ya uma baahna hadal in loo saafo dadkaas, laakiin dadka in loo saafo waa qasab. Haddii kale dantii oo taagan aynan arki karin, because waayahan waxaa jiro internet dadka half the baalba ka dhigayba, dadka dhan baby baby oo ka dhigay. Marka dantaada inaa u kacdid waa qasab. Micnaha adduunkana maanta maalin laga fahmi ogyahay ma jirto. Yaa ogaan jiray inta tallaabo maalintii lagaa rabo, inta liitar biyo inaa cabtid lagaa rabo, inta saacadood inaad seexatid lagaa rabo, jirkaaga weightkaaga iyo dhirirkaaga in laysku qiyaaso sida loo rabo yaa ogaan jiray? Qof dhuuban, qof buuran, qof xanuunsan, qof caafimaad qabo, qof xanaaqsan, qof baariya, qof xoog dhabiilo iyo qof xoog furan, waxaasaa la kala ahaan jiray. Laakiin hadda reasonkaa la isweydiinaa dadka xataa maaragta xoogga inay dhabiilaan loo maleeyo waxba qabanaynin. Sometimes cudur ahaayo, okay, emotional problem ahaayo, haddii la doono chronic diseases ahaayo, I don't know, lafa xanuun, macaan, dhiig kar, dhiig heblow, waxaa stress wax le iska haayo. Mararka qaarna dhiiglaanaaba haysaba, fatiigooda ama daalkooda dhiiglaanaaba ugu wacanba. Marka waagi hore lama kala ogeyn. Heblaayo waxaa la dhihi jiray waa cayaanse iyo waa leysi iyo waa kan iyo waa iska fadhidaa iyo riinta rugto iyo waxbaa la dhihi jiray. Hadallo dhaleeceynahoo liididaaba loogu dari jirayba. Hadday dhiiglaan dhagaha la qaylinayaan lama ogeyn. Hadda dhaguhu hadday ku qayliyaan, dabcan waxbaa jiro, qasahan dhiiglaanaa jirto. Okay, tinnitus wii wii hadday dhagaha kaa dhex yeerayso, then dabcan waxbaa qaldan. Okay, dadka markay wax ka qaldan yihiin way u kacaan, way isbaaraan, way fahmaan, way xalliyaan, way daryeelaan, way dabiibaan, way sii baxaan. Cimriga haddaa dhalay in micno kasta la fahmi karo. Okay, laakiin cimrigii hore wuxuu ahaa qiyaaso. Qofkii dhinta Allaha u naxariisto, qofkii waasha Allaha miirka usoo celiyo, qofkii xanuunsan Allaha caafiyo, qofkii leysi asay u taallaa. Hahey, ninkii saxdaa diciis maxaa la dhahay siciis dibi dhalay ayaa la dhihi jiray oo la dhahaaba. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabcan waa muhiim waxa kuu roon inaad taqaanid, laakiin waxa kuu roon waa inaad jeclaataa. Haddaadan adigu jeclaanin, laba lugood isma daba dhigi kartid. Isjeclaysii, isfahansii, Ilaahay idinkiisa isbar. Cid calool hooye kala soo baxday wax walba inay taqaano ma jirto, laakiin waa la bartaa. Adduunyada aqoonaa taalo. Qofkii raadinaa, qofkii baranaa, qofkii dhugu lahaanaa, qofkii jacayl weliba ku daraayo. Okay, jacayl waa inaad ku dartaa. Cunto markaa karinaysid, adigoo ku faraxsan haddaa karisid iyo adigoo lah dhaha haddaa karisid, way kala macaan tahay. Gabar gaariya markay jikada gasho, intay cuntada karinaysay jikadana dhaqdaa, wax walba sii qabataa. Hal shay haddii loo diro, 10 shay oo kale qabataa. Waa qofkii raalli ku oo ku faraxsan. Qofkii cagajiidana halkii shay oo balaqbalaqlahu intuu keeno, idhaaf camal noo hoo ku dhima camal iska baxaa. Marka adigu gabadha aad tahay adaa garanayo. Meeshaan dhiirigelinaa laysku garabsaday, gacmo maxaa la yidhi wadajir ay wax ku qaban karaan. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta ku nasa waaye insha Allah. Adeeg waxaa idiin wada qaybta hoose idiin gelina, adeega guud waaye.
Qolalka hoosena hadda xilligan waxaan joognaa dhuuba dhexyar. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan howlaheena aan hoos u fiirino. Ilaahay baa wax lehe. Waxyaabaha qaarkoodna dhakhtar loolama tago, waa gacan ku haynta adiga lagaa rabo, waa haddaad danaynayso. Haddii kalena aday kuu taala bidaartaadu, dee xaafad shanaadka ka bidayso aday kuu taala, xulustaada dee halkaa ka buluqbuluqleeda aday kuu taala. Qof walbana siduu Ilaahay ka yeeloo yahay. Kulligan tacabaa noo yaalo, walaa aniga walaa dad badan. Marka dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Dabcan waxaa la yidhahdaa jirkaa kuma cusleeyo. Wixii cilad jiro jirkaaga waa inaan ku farxdaa. Allah nagu farxad geliyo. Ganuunac ma yaro. Shanta qaaladooda dhaqaatiirta laga aadaa iyadoo dhuudhuujin la raadinayo. Sometimes dhuudhuujintu waa cosmetic, okay? Wax la diiday in wax lagaga qabto, socod iyo jimicsi iyo massage iyo waxyaabahaas kale oo cilaajada ah, dadku ay ku adkaatay inay wax kaga qabtaan bay haw dhakhtarka u dhahaan say u maraan xoogaa sanco sanco. Waa laga fiican yahay. Dad badanaa cilado ay waxyaabo ay iska xeeriyeen cilad ku noqotay ee ka shallaayaya maanta. Wixii aad nafaqa ku xeeri kartid, duca dabadeed, daryeel aad adigu gacanta ku haydo oo kuu dabiiciya weliba aad ku xeeri karta, ku xeeri. Haddii hadhow waxa aa ku xeerinaysay degdeg iyo maaragtay qaliimo iyo wax procedure ah u martay hadhow ay cilad keento, cid aa ku eedeysid male ilaa adigaan ka fiirsan. Marka wax walba waa laga fiirsadaa, qaasahan markii jirka loo dhaadhacayo oo xoogaa yaa Sanca adag loo maraayo. Wixii dabiici wax ma kuu dhibaan, okay? Wixii dabiici wax ma kuu dhibaan, laakiin wixii aan dabiici ahayn side effect ay lahaan karaan. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro u baahan inaa adi juhdi gelisid. Xanuunaa la socdo hadda tallaabo qaadka iyo socodka ayaamaha hore dhan waa xanuunsane, laakiin markaa caafimaado waa ku raaxaysan doontaa. Ilaahay idinkiisa waa u bogee. Markastoo dhaqaaqdaa u bogee, markastood fikiraysid oo fikrado fiican curinaysid waa u bogee. Hadda maanta haddii lagu yidhaha hal arrin xeeri, madaxaa kugu dawaqaayo. Laakiin markaad mar walba mid xeerida oo tan xeerida ood u bogto oo tan xeerida oo tan, marka dambe waa ku raaxaysane. Waa xad la'aan, cirka amaa la cabiri karaa. Waxay kuu noqonaysaa limitless, xad la'aanay kuu noqonay. Marka enjoy, maasha Allah, tabaarak Allah. Afkeena Ilaahay wax sana ka keena. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel saaxiib waa. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kabaha aan ka hadlayana Revolution qadkaa idiin gelina meesha hoose, kala baxa intiina danaynayso. Amazon markaa tagtaana sizekaaga adaa taqaanid ya sizekaaga ama cabirkaaga xagga ka doono. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinkana saas oo kale waa haddii aad doonaysaan. Haddii kalena markaa raacdaan nooc kala dalbada insha Allah, hadba dooqaaga. Laakiin aniga inaan si booda idiin sheega un comfortkoodana aan personally ka hadli karo oo idin dhihi karo yes, maasha Allah. Soo dhawaada. Kaba haddana waa classic ya, waa kabo oo classiga yaa. Qaaraa waxay yihiin seasonka ku xiran, qaarna waa classic. Kuwan waa classic. Inta classica jeclan baa fahmi karto. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Video walba daryeel oo idin wataa, gambaleelka furta. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad. I love you all. Jimca mubaarak. Salaamu calaykum.